Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Mawduuca aan doonayno inaan maanta halkan idinkula wadaagno waxa uu yahay Yaasiin Farey iyo saraakiil kale oo ka tirsan dhinaca madaxtooyada, si weyna uga agdhow Madaxweyne Farmaajo, ayaa Dhuusamareeb iyo Gedo u tegay ololaha Farmaajo ee dib u doorashada waxa loogu magac daray. Dhuusamareeb iyo Gedo xaalkoodu waa uu ka duwan yahay sidii hore lagu yaqiinay. Lacago fara badan ayaa gaartay magaalooyin Gedo ka tirsan oo Garbaharey ay ka mid tahay, iyo sidoo kale Dhuusamareeb iyo Gaalkacyana lacago fara badan oo dhinaca Villa Soomaaliya ka socda ayaa gaaray. Ololihii waxaa dib u bilaabanayaa dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka mucaaradka waa uu ku xun yahay. Dhinacyo badan baa waxaa la soo wariyey in guud ahaanba haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, mar kale ay suuragal tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalka uu kusoo noqdo. Madaxweynuhu dhoosha dambe ayuu ka qoslayaa. Dhinacyo badan oo mucaaradka ka tirsanna wadnaha ayay farta ku hayaan, oo waxa ay leeyihiin xaalku lacagta soo gashay dalka iyo weliba in guud ahaanba sidanba haddii ay kusii socoto xaaladeennu faraha ayay kasii baxaysaa. Dhinacyada sidaas laga soo xigtay waxaa qayb ka ah labadii madaxweyne ee dalkan soo maamulay, Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waxay u badan tahay tartanka inuu isaga hari doono. Dhuusamareeb ayuu tegi doonaa maalmaha soo socda, sida ay xogtu tilmaamayso. Waxa uu markaasi u tartami doonaa mid ka mid a kuraasta. Ninaan saaxiibo nahayna way wada tartami doonaanoo Xasan Cadde ay yidhaahdaan kursi ayay isku haystaan. Laakiin dhinacyo badan baa waxa ay soo wariyeen xaalku haddii ay uu sidan kusii socdo way adkaan doontaa. Dhinacyadu mucaaradka way kala tegi doonaan. Wax badan haddii aad maqli jirtay Jaziira ayaa lagu shiray, war murtiyeed ayay soo saareen Midowda Musharaxiinta, maantaba ha soo saaraan. Xaaladooduna waxa ay markaasi tahay mid allow sahal ah. Quursin waa ma qaadan karno ayay yidhaahdeen. Xaaladda dhinac ayay u dhacday ayay leeyihiin. Ninba dhinaca dhinac kale ayuu wax u wadaa. Saraakiishan Yaasiin Farey uu hogaaminayana Gedo iyo Dhuusamareeb ayay isu kala qaybiyeen. Xaaladdu waxa ay markaasi noqon doontaa mid markaa faraha ka sii baxda. Haddaba daawade, maxaad is leedahay xilligan saraakiishan Yaasiin Farey uu hogaaminayo ee Dhuusamareeb iyo Gedo kala tegay ololaha dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka dhabayn doonaan hadafkooda? Muuqaalka noo share garee. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.